Labada madaxweyne ee siman, maxay, madaxweyne Ciro xurmadle iyo xurmadle Firdhiye, gaaladu way isu horkeenaysaa. Waxaa la leeyahay human rightskana waa inaad ilaalisaan. Wax human right la yidhaahdaba dunida iminka kama jiraan. Gaaladani iyagay ku ciyaaraysaa afar nimankan qowsaaradan Soomaalida ah. Marka waxaa la leeyay wadaxaajooda, laakiin dagaal adiguna ma soo qaadi kartid, adiguna dagaal ma soo qaadi kartid. Maamulkan waa maamul, adiguna maamul baa tahay, labadiinaba caydh baan idin siiyaa, afkaan cag idinka gelinayaa, jooga guryihiina ayaa mid walba lagu leeyahay. Markaa Cabdiraxmaan Ciro waaqiga horeyna wuu u soo qaato, waaba loo sheegay, maalintii horaa loo sheegay. Iminkana markii loo sheego kuwii halkan ahaaye, dee dadkii xamaasadaysnaa ee waxooduba 4 cisho yihiin ayaa loo imanayaa. Waxaa la leeyahay Soolbari waa Somaliland. Ha kolkaasay qaranka, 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 qaranka. Ha marka arrintaasaa imanaysa. Dee layskumana dhaco, ma been baa laysu sheegaa? Soomaali ninan maquunin kara lawaa waxba. Reerkaa Hawiye iyo reerkaa Daarood imise is eryanayeen, waa isku daaleen, waa isku garab dhaceen. Annaga iyo maxay dayta Dhulbahante is eryanay, is eryanay, is eryanay. Dhulbahante wuxuuba soo bandhigay xooggii dalka Soomaaliyeed, isagaaba iminka hubkiina naga qaatay, balaayo iyo waxaan ku idhi wixii kaleeto Alla ku soo darayna halkaasuu keenay. Markaa faa'iidaba kuma jirto inaynu iminka isdagaallo oo la is ereryado. Marka waxa weeyaan, waar dadkaa beenta loo sheegayo, idinkuna qaran meeshan wax la yidhaahdaa ma jire. Niman yahow, xaafadihiinna ku xasiloonaada oo maamulkiinna ilaashada. Waa haddaad idinku isdoonaysaan, idinkaanba isdooni doonin oo isku qudhiinnu iskala waxayn doone. Dhulbahantana waxaan leeyahay, waar niman yahow, halkaa naga jooga oo ha nagu soo shayaadiintan iyo hubkan aad afka nagu soo kala haya xaggaa nooga jeediya ayaan idin leeyahay. Marka arrintu way isku soo dhammaatay. Hunno hunno waa halkii aayada Imaama Malyuune, hadal maaha himbirirsi habeennimadii laga raysayey hadhcad baanu.
Tolmoonay, haddaad su'aalo ogoshahay ma ku weydiin karnaa adoo raalli ah?
Indeed, yes.
Thank you. Waa maase horta aqoon-yahanad baa tahay, xaqiiqadana waa ka hadashay, wax badanna waa ku dhegaystay aniga, laakiin mid inaan isku raacno waayo. Beesha dhexe ama kale beesha Isaaq waa qabaa'ilada waxay ku jiraan waaweyn oo Soomaaliya dega. Wax walboo Soomaalida kale leeyihiin bay leeyihiin. Waxay leeyihiin aqoon-yahan, culimay leeyihiin, shacab badanay leeyihiin, dad badanoo intellectual bay leeyihiin. Cirana ayakuu xukumaa oo Ciro mandate-ka ayakaa siiyey, dadkaasoo dhan baa siiyey macala shacabkooda. Miyaysan inta isku imaadaan oran karin, war reerkan dariska aan nahay, walaalaha aan nahay, ciidamadan ishor fadhiyana aan kala qaadano, deegaankoodana aan u dayno, waxay la baxayaan ayakay u taallaa, annaguna deegaankiina aan joogno? Ilaan Ciro waa wan shaksi dadku xukumo. Hadday ku dhahaan inta noo imaw ay soo fariisiyaan, ay dhahaan, warniyow, anaku saam baanu soo jeedinay, in ayaku xukumaaye. Hadda dagaal haddii u dhaco, Ciro ciyaalkiisa ma dagaalamayaan, ilmihiisana waxay joogaan Finland iyo meelahaasi. Marka way arrintaa loo sameyn layahay oo debate looga geli layahay arrintaa? Dadku debate may ka galaan?
Inaadeer, ma nimanka siyaasiyiinta ah mise shacabka? Nimanka siyaasiyiinta ah waa waxani way og yihiin meeshan in laakiin dad waxaa jira wax magarataa oo masaakiina oo 40 sano lagu lahaa qaran baa tahay, waad go'day, baasaboorkii Somaliland baad kusoo xijiday, baasaboorkii maxay dayta Somaliland waa waxaan jirin ayaad wadataa, dunidaa ku aqoonsan, waddan baa tay, inagu Soomaaliya ma nin ba. Dad qofkuna kolkuu maaragtay aanu duni kalena arag, dee aqoonna aanu lahayn, dee waa adag tahay. Sidii waa lagu dilay, waa lagu baabi'iyey, Soomaali waa cadowgaaga, cadow kale ma lihid, Amxaarku waa walaalkaa. Maxay ahdaytay waxaasina waxay iska ahayd NGO ay markaa groupka markaa kursiga jooga ay ku qadeeyaan oo le iyagu dee cunfiga iyo waaba hala soo qabtiyo shacabka intay odhan lahaayeen dhaqaale maxaad noo qabateen, maxaad na siiseen, maxaad noo samayseen.
Waxaa lagu sii jeedinaya caadifad. Caadifaddu waa siyaasad ay nimanka siyaasiyiinta ay u ciyaaraan shacabka, iyaga oo iyagu nimankaa siyaasiyiinta ay Muqdisho toos ula xidhan yihiin oo ay toos maxay xildhibaanada u soo xulaan oo toos ay baasaboorada shacabka ku ciqaabaan oo ay ka iibiyaan oo iminka 420 buu ka joogaa Hargeysa. Muqdisho iyo Garowana waa $100 iyo Laascaano iyo $75 iyo wax la mid ah. Marka shacabkan masaakiinta ah waxay isaga jeediyaan si aan shacabku ugu soo jeesan oon accountability iyo su'aalaba aanay u weydiin. Cadow Muqdisho la yidhaahdo, cadow Daarood la yidhaahdo, cadow Hawiye la yidhaahdo, cadow Soomaali la yidhaahdo, waxaasaa qofka maskaxdiisi ayaa lagu mashquulinayaa. Eeg, waa si aanu qofka u arag waxa dantiisa aanu dadkan accountability iyo xisaab ugula iman. Nimankani hoostana Soomaaliya ay kaga xidhan yihiinoo iyagaaba soo xula wixiiba, waaba wadanku, waaba isla wadankii Soomaaliya. Laakiin shacabkan si loo haysto oo containerka uu ugu jiro sidii doonana looga yeelo, wax accountabilityna aanan shacabkaasi aanay dadkaas weligood ku soo qaadin oo aanay u weydiin.
Shaashada ii garaaca, please. Laakiin Tolmoney, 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 hal mid baan ku qabaa inadeeray. Waxaan ku weydiinayaa shacabku, horta shacabka laftirkoodu way waalan yihiin marmarka qaarkood. Shalay toole adiga oo dadka Ciro doortay ah oo weliba isku reeraa tihiin ayaa waxaa ka soo horjeeday Yuhuudda loo aaday iyo Ziyoniska. Kuwii taageersanaa ee adiga kugu maagayay maanta kuwa caayaya, kuwii shalay toole aad lahayd waxan waa khalad. Hadda u fiirso shacabka laftirkiisa, anigu waxay sidii qaar waalwaalan baa ku jira.
Eeg imanka
Maanta qabiil ahaan bay ugu dhigan yihiin iyo reer ahaan, laakiin shalay adigoo la reera baa diidanaa Yuhuudda iyo wax loo tegay.
maantay
Kuwii baa raba maanta inay ku yidhaahdaan haddana laba wada hadlaya. Marka shacabka laftirkooda dad hagaagsan maaha magarata.
Iminka ninkii arag weerar oo calanka koofiyad yarta sitay oo waxaan ku idhi isku soo sawiray oo maxay sidaad aragtay iyo kii Maxamed Axmed iyo dhammaantood nimankii qolalka soo furan jiray ee aan ahayn reerka Garxajis, iminka Ciro waxay ku caayayaan Ciro Sahnuuni. Eeg hadda dadkani inay dad xamaasad iyo waali waxooduba 5 cisho inaanay dhaafsiisanayn baan kuu sheegayaa. Waayo murqaanku qofku kolkuu balwad leeyay, anu waxba kama qoro. Shalay toole Oromada waad ogeyd iyo Etoobiya 5 daqiiqo waa calamadooda la wada qaatay oo laysku dhejiyey oo laysa saaray. Haddana waxaa ku xigay Amxaar ba iga xiga oo Etoobiya walaalaheen Etoobiya haddana Oromo booraan direed baa la keenay oo Oromo waa Dir, Oromo waa anaguna Dir baynuna waa wala. Haddana Urur Samaale, Urur Samaalaynuna odaygii hooley baa hawuu lala soo yiri. Xad xidhaa ma jiro, wax xad ah oo xidhaa ma jiro. Marka anigu xamaasadooda shalay odaygan adeerkayan anigu dhisay kolkuu waxaan raacay waa anigii halkaa anigii Sahri habeen walba halkaa kula joognay oo kasoo istaagnay. Kuwii annaga nagu eryanayay ayaa maanta oo leh Ciro Sahyuuni qolalkoodoo dhan tag oo leh haa ninkan waddanka ha laga qabto, annaga diinta muslimkaa Somaliland nagala weyn xagga awalna maxaa la lahaa?
Waa la iskala bedela miyaa marka? Waa la iskala bedela.
Ha Awalna maxaa nala lahaa? Maxaa naga galay diin? Maxaa Soomaali Carab naga galay? Maxaa Muslim? Iminkana waxay leeyihiin walaalaheen Falastiin waa in loo gurmado, waa in safaaradan laga noqdo, Ciro Sahyuuni waa nijaas, waxa weeyaan ninkan ha laga qabto waddanka. Waa eeg, waa kuwii shalay aniga igu haystay adeerkay ayaa maanta waxay ku leeyihiin odaygani diinta Islaamku ka hor yimid, ha la qabto. Marka dadkan in adeer dad maanta waxay wadaan berri wax kale iyagoo wadaan, waxoodoo dhani waa 5 cisho. Waana waxa aniga iyo Liibaanba aanu khadyaanka uga istaagnoon halkaa dibaddaa uga baxnay iyo Sahriya qaar kaloo badan aanu halkaa dibaddaa ka istaagnay. Waayo meeshaad ku waxa la yidhi kadaloob rag iyo kuf dumar miyay ahayd, iyo kadaloob dumar iyo kuf rageed, kuf waxaan sidaas kaad ku ogeyd maaha ayaan maqli jiray islaamaha ku maahmaaha. Marka waxa weeyaan meel loo raaca male, meel maxay ahayd loogu waxeeyo male. Marka waxa weeyaan berri anaa ku tusaya. Shalay waxaa la lahaa Hawiyaa walaalaheena, Daarood baa cadowgeenna. Maanta Hawiyihii waad aragta wax ay ku dhacaysa, waxa Hawiye lagu dhigayo waad aragta. Shalay Urur Samaalaanu ahayn, Hawiyaa walaalaheen ahaa, cadowgeennu Daarood buu ahaa. Maanta age waxa weeye opposite. Marka ilma adeerayaal waanu xanuunsanaynaa, dadkuna hadday balwaddu ku badato oo
Maantana Majeerteen yaa walaalatiin.
Maanta Majeerteen yahaa, Allah, Majeerteen waa walaalaheen.
Allah, Majeerteen iyo annaga, Allah. Shalayna maxaanu lahayn? Hawiyaa walaalaheena, annagu urur samaalaanu nahay. Iga Qabo wayno garawiya guusha.
Garow iyo guusha.
Soo qaba garaadada Muuse, gowrac garaadada. Talaay talaay Daaroodow, haddaad noolaato mar dambe. Talaay Daarood, haddaad noolaato mar dambe. Talaay Daaroodow, haddaan weligaa lagu dilin. Talaay Daaroodow ayaa shalay lahayn. Maantana yaa daar majeer
Wallah, qosla, wallah.
Marka ilma adeerayaal, iska kaaya daaya, yaana lagu dambaabin. Annagu reerkaa waxaynu nahay aan maxay ahaydata maalinba hirku qaado, badweyntaasaa nala daalaa dhacda, maalinba meel baanu ku duulaa. Maxay ahaydaytay maanta Majeerteen baa Soomaali oo dhan inooga dhow. Shalay Daarood baa baha lahaayon lafa u sidanay afar, maxay ahaydaytay, 40 sano. Shalay toole dhulba maxay ahayd Garow waanu qabsanaynay, maantana Garow waanu fadhinaa. Shalay urur samaalaanu ahaynoo nimanka hoolay iyo waxaynu keennay islaantii Berberay maanabada arey harge, islaanta yare Faadime Siciide waxay lahayd daraato aniguna waxaan ahay maxay ahaydtay boqoradda urur samaale u fadhida ee Hargeysa, adiguna urur samaalihii Muqdishaad tahay. Shalay bay ahayd, waa Faadimo Siciid. Yaa islaanta maanta le meeshan gaajaa loogu dhintay waa isla iyadii eed iminka wadwadeen codkeeda, waa Faadimo Siciid, waa naag Ciise Muuse. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaa, yaa annagu maalinba meel baynu jiraa, markaa hayna la yaabina. Annagu waxaynu nahay badweynta soomaad arag yaa waxaanay mid doorkii.
Okay, markaas Tolmoney, haddii sidaasoo dhan aad u ogtihiinba, hadda kolle Liibaan Cadaanana uu soo qoray kulanka ugu horreeya berri uu dhacayaa baa laleeyahay. Dee lamana shaacin waxa lagu wada hadlayo. Walowba marka hore dee uu yiri annagaa dhamaysanan Cira, haddana waa ti loo yeedhay Firdhiye. Marka maxay kula tahay meesha maxaa ka soo baxaya wadahadalkaas? Ma Nairobi mu ku dhammaanayaa mise waxyaabo kalaa la wadaayoo laga shaqaynaya?
Eeg,
Bal xoggalka.
arrintu waa un intaa, laakiin Ciro kuma dhaco inuu yidhaahdo marku ma wixii under the table mise wixii dibadda loo soo saaro mise waxaad sheegaysaa wixii Officially ee gudaha gaalada horteeda officially kala ammaan hela, nino adiguna xaggaa ka bax, adiguna xaggaa ka bax, human rights kana ilaaliya, dagaalna ma qaadi kartaan baa labadaba lagu leeyahay.
Official, wixii official ah.
Taa markaa isagoo soo qaatay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagoo taa soo qaatay, halkan kolkuu yimaado reemihii Hargeysaa laga tumayaa, Soolbari waa Soolbari, waa lasoo furfurayaa Dhulbahanteea, waxaasaa daawaha loogu tumayaa. Xaqiiqduna taa maaha. Marka waa iska sidaa un, laakiin dagaal iyo waxaa iyo
Ilaa goormay soconayaan marka gurbaankan? How long?
Ilaa godka laga galo.
40 sanaa lagu soo jiray, 40 kale maan gelaynaa haddana.
40 kalena diyaar baa loo yahay, anaa ku uri. Ka imika Cira hadduu tagana mid kalaa qabsanaya, halkaasuu kasii wadaya.
Marka ma la odhan karaa qoomka la dhahayo juudka maajuud oo insha Allahdu aan odhanno derbiga jibiye oo kalaa noqonaynaa? Ileen wuxuu iskama socon karaan, moogtahay. Waa in la gaaraa end, dead end, in la iyo soo dham. Wax walba way dhammaadaan, Tolmoni, wax iska socda male adduunkani hadda. Fiiri boqortooyadan hadda oo Maraykanka oo laandheereynaysay way jabaysaa mar dhow, oo waa ujeedaa Iiraan baa ka adkaatay, waa laga soo saarayaa Bariga Dhexe. Ingiriiskii waa jabay, maxaa la lahaa, Jarmal waa jabay, waxyaalo badan adduun Turkiga.
Okay, let me tell you one thing. Okay, haddaba adduunka aad ka sheekaynayso waa adduun philosophy iyo imperialism ku dhisan buu ahaa oo maskax lagu dhisay. Eeg, kani waa mid caadifad lagu dhisay, waa kala labo. Waxa imperial British Empire baa baaba'ay, all the imperials limits bay leeyihiin. Kii Ottoman Empire baa baaba'ay, maxay ahaydaytay, wax waliba limit. China dynasty baa baaba'ay, wax waliba limit. Yes, waa wax lagu soo dhisay maxay ahaydaytay, falsafad iyo institution iyo maskax, laakiin kani waa caadifad buu ku dhisan yahay. Eeg, marka waa kala labo. Marka anigu caadifad kolkaanay carruurta yaryar kolkaad korinayso, Haddaad tidhaahdo aabbahaa nin xun buu ahaa, awowgaa ee ay dhalay buu ahaa, adeer, ilmaha yar kolkay maxay ay toddlerska ay wax baranayaan, haddaad tidhaahdo ilmaha ilmaha ugu fiican baatay, ilmaha ilmaha ugu geesisan baatay, you are smart, maxay, nobody can bend you, horay u soco, ilmaha yari fariid yaroo dhiifoon buu noqonaya. Laakiin haddaad tidhaahdo waar iska tag, uska giyow, waar isnaanaab iyo xaggaa gal, waar aabbaha nacallaa ku yaala, xaggaa tag, ilmaha yari wuxuu noqonayaa qof liita oo daciifa oo ooya oo wax waliba ka baqa. Eeg, marka meeshan waxa weeyaan qalbiyad shacab ayaa la hantiyey. 40 sana waxaa lagu lahaa Soomaali baa cadowgiina, wax kaloo loo sheego dadka iskuul
Ma shacabkoo dhan shacabkoo dhan, shacabka tolmone, ma shacabkoo dhan ma mise beelaynu ka beelaha ugu badan?
Maya, majority,
Majority waa reer beelaha ugu badan markay qiimaysid.
Majority waxa weeye qabiilaa majority ka ah dee halkan anigu laflafkan dhabi maayo.
Tolmoonay waa ku salaamay, Tolmoonay waa ku salaamay.
Laba su'aalood baan rabay inaan kala weydiiyo Jiir iyo Tolmoon, haddaad ii ogolaataan.
Waar waxaan salaamayaa saaxiibkay Galool baan salaamayaa.
War waxbaa weydiin aan idin update gareeye, aan idin update gareeye.
Waan salaamay dhammaantiin. Ay Wey Jiirow, safarkaan rabay inaan weydiiyo.
War u kaadi ka qaylinayaa muxuu ahaa? War bal sug yaa.
Waa mid Cumar Maxamuud oo qaylinaya.
War la qaylinaya Gaalkacyo ma joognay moogta.
Wareer ku socodiyo ku soco, ku soco.
Nuur moogtahay Cumar Maxamuudka ninkaas ugu fiican.
Ama ninkaa kore baa na matalaye, anugu waa dhiiqaysan haddaan rabe.
Geesi baa shaxda dhulbaataa fahansan, ma garatay? Habeenku meesha
Ninkaasaa na fahmay moogtahay.
Anugu dhalay ii jabsane.
Dhiiqa dhiiqa dhiiqiya waxaa naga daayay sawirka waaweyn.
Walaale.
Waa si kaftamaynaa, waa si kaftamaynaa, ku soco, ku soco.
Waa Cabdilaahiga Yuusuf ee nool weeye, ma garatay?
Wareedha, waxaan meega gabadha uga qaado oo idinku soo degdegay, qoraalkaasaan akhriyay meesha ku yaalla, ma ogtahay?
Waa gartay.
Qoraalka ayaa soo qoray?
Liman Alcadaala.
Aan haddaba idin update gareeya, anaa insidekii ahay.
Hayde sidaadan update garee.
Horta Firdhiya Nairobi maba iman. Muqdishuu weli joogaa. Ra-iisul wasaaruhuba xalay shir kula jir. Howlihii baaqiga kaga ahaa waagi dhaweed xafladda soo dedejisay buuna u joogaa meesha. Hawl weyn baa meesha baaqi kaga ahaa waana halka ka sheegay. Alale Tolmon Breford waa ugu sheegi lahaa, laakiin dee tuugta Cumar Maxamuud.